Waa wasiirka cadaaladda.
Diyaarad ka soo kacday Xamar oo halkan timid waxay ku qaadatay waqti saacad iyo bara, laakiin noqodka markay noqoto 90 daqiiqo. See ku dhacday?
Su-aashan la weydiiyey wasiirka cadaaladda waxaa la yidhi Muqdisho ayaa diyaaraday ka soo kacday, soo socodkii hal saac iyo bar ayay soo socotay, sii socodkii markay laabanaysana waxay ku qaadatay 90 daqiiqo. Sababtaa la weydiiyey marka maxaa dhacay? Bal muxuu ku jawaabay? Aan dhegaysano.
Diyaarad Xamar ka soo kacda markay inta timid.
Waxay ku timid saacad iyo bar waqti ah bay halkan ku timid, markay noqonaysana 90 daqiiqo. Marka maxaa suurtagal see ku noqotay?
Suurtagal waxay ku noqon kartaa rarka ay sido waa kala fudud, rarka ay sido waa kala fudud.
Maasha Allah, aad ba mahadsan.
Culaabta ay sidaa kala fudud labada dhinac.
Labada dhinac alaabtii sidaa kala.
Haa, marna waxay ku xiran tahay hawada dhanka ay u socoto, hawadu dhanka ay jirto ay ku xiran tahay aaminsanahay.
Wasiirku cilmi badana. Waa wacaynaa wasiirka, isla su-aashana weydiinayna. Waxaa laga yaabaa inuu mar hore hilmaamay su-aashan, waqti hore, dhowr sano ka hor baa horta su-aashan la weydiiyey. Hadda waa wacaynaa marka, waxaan isla iyadii aan weydiinaynaa. Marka isla sidii hadduu nooga jawaabo wasiirku, waa naga cilmi badan yahay, cilmi kale oo aan la aqoon buu wadaa. Laakiin hadduu inta qosle uu yidhaahdo waraano sidaas weeye, waan ogaanaynaa waxbaa iska bedelay. Wasiir, waan ku salaamay.
Abwaana, waa kaa qaaday.
Waa fiicantaa, soo maha?
Alxamdulilah.
Horta xaggee joogtaa?
Ah, Turkiga joogaa, waddanka ma weydiini.
Ah, waxaan ku weydiiyey caasimadee ama xaggee ka joogtaa adi Turkiga?
Istanbul.
Istanbul, okay. Su-aalaan ku weydiinaa. Diyaar mota?
Ah.
Diyaarad baa waxay kasoo duushay Xamar, Istanbul ay tagtay. Intay sii socotay hal saac iyo baray sii socotay, soo socodkiina 90 daqiiqo ayay soo socotay. Farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Hada Istanbul miya hal saac bar diyaarad ma ku imaan kartee? Ma iga saxdeed, abwaan.
Kaba soo qaad, tusaale ahaan.
Tusaale ahaan waxa ay tiri hal saac bari soo socotay, soo laabadkiina 90 daqiiqo. Soo laabadkiina 90 daqiiqo.
Maxaa dhacay? Maxaa sababay?
Waxa dhan way socotay hadda amay 90 kaba tahay.
Ma yacni?
Su-aashaas hadda ka horna waa la weydiiyey. Hadda ka hora su-aashaas la weydiiyey.
Cajiib, maxaa uga jawaabtay markaas?
Waxaa weliba la yidhahday diyaaradaha waxay ka soo baxday Xamar Nairobi iyo Xamar Muqdisho, waxay u socotay hal saac bar, laabadkiina 90 daqiiqo u socotay. Diyaaradaasi.
Maxaa sababay?
Meeqay socotay miya?
Okay, maxaa sababaa lagu yidhi. Maxaa uga jawaabtay marka?
Anaa uga jawaabayo waa fahmi waaye, afkaan taagay.
Wasiir, muuqaala duubaya, ma fahamtay?
Diyaaraddu maba soconaa maleeyay, meeshadii taagnayd.
Waa socotay.
Macquul maahan.
Waa socotay hal saac iyo bar iyo 90 daqiiqo, maxay ku kala duwan yihiin?
Hal saac iyo bar iyo 90 daqiiqo waa sulla meeshii.
Isku meesha soo maaha? Su-aashaadii hora.
Meeshii waa.
Su-aashaadii hora arkay, saasa kuu soo waca, ma fahamtay?
Waa isla meeshii saan u malaynayo 90.
Marka laakiin berigaas waxaa dhahday culaabta ee wado baa kala badan. Maxaa ka wade?
War wixii ma aqaan, waa iloobiniyo, waa igu qabatay. Waa halmaamay. Laakiin in lay weydiiyo waa xasuustaa. Galab anoo iska socda Islii ee microphone afka ii geliye.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ka jawaab?
Waa ka jawaabta, waa isku mid. 90 daqiiqo iyo baalkan la yidhaahdo iyo hal saac bar waa isku mid, laakiin berigaas si kale uga jawaabtay.
Bada berigaas waa khaldaba, anaa ogba.
Koofida iyo suudkaa kaa tambidiyay berigaas, malaha waa ku cusbeed.
Waraar halla hawni. Amaaraa joogtay markaa aniga suudka xidhan jiray, magaalada maada soo gelin.
Yaana isku dheeraa saaxa. Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Salaama, aad baad u mahadsan tihiin. Su-aashu sida wasiirku hore uga jawaabay, hadda si kale uga jawaabay. Waa mahadsan tihiin. Waad garateen soo maaha? Waa isla 90 daqiiqo ama hal saac iyo bar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka.
Barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.